24-kii saac lasoo dhaafay, diyaaradda Ethiopian Airlines waxa ay lumisay boqolaal kun oo doolar kadib markii Soomaalida ay diideen inay isticmaalaan diyaaraddaasi.
Ciil daraaddiis mana hurdin mana hoyan.
Maalin kasta waxaan leenahay baddii ayaa la qatay. Ma og tahay in dhulkiina lagu darsaday?
Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa 50 sano ka hor noo sheegay waxa maanta ay Etoobiya samaynayso.
Barre Ruush muxuu ku sameeyey? 24 saacadood gudahood buu ku yidhi, afar 24 hours waa inaad waddankayga kaga baxdaa.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-ka subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Ugu horreyn intaa warbixintan bilaaban ka hor, waxaan ka codsanayaa channelka qaybta commentiga soo dhigi doono inaa isla maanta 1000 subscribe iyo ka badan aad gaarsiin, insha Allah. Okay, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah, waxaa ku saabsan yahay jabkii xooganaa ee soo gaaray diyaaradda Ethiopian Airline kadib markii dadka Soomaaliyeed dhan ay kala laabteen tikidhada ka goysanaa, isticmaalkeedana ay joojiyeen. Haddaba 24-kii saac lasoo dhaafay keliya Ethiopian Airline waxa ay lumisay 500,000 oo dollar oo ay qaba lahayd ama dadkaasi haddii isticmaal lahayn qarashkaas oo kasoo xaro lahayd. Waxaa la dhahay war cusub, in ka badan 750 tikid ayay Soomaalida qurbaha iska cancel gareeyeen flightka diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaa keliya 24-ka saac lasoo dhaafay waxay khasaariyeen lacag gaaraysa 300,000 oo dollar, inkastoo wararka soo baxda ay sheegaya lacagta inay gaarto 500,000. Soomaaliya ayaa bilowday inaysan wax tikid ah ka jaran Ethiopian Airline. Sidoo kale kuwii hore ugu jartana ee haatan iska cancel gareeyeen. Waa ka Itoobiyaankii maanta 500,000 oo dollar ee dadka Soomaalida ka heli jireen, maadaama Ethiopian Airline dadka inta badan ay isticmaalayeen, dadkii dhan waa ka dhaarteen. Waxay dhaheen anaga Ethiopian ma isticmaalayno diyaaradooda. Khasaare ayaa gashay. Intay islahaayeen badda qaata, waxay khasaariyeenbo dakhligii kasoo xaroonaya cirka ama diyaaradaha hawada uga soo xaroonaya. Saa ujeedaan, Etoobiya marka khasaarahaasaa galay. Soomaalidii TikTok waxay bilaabeen inay Siyaad Barre soo xasuustaan oo ay dhahaan Siyaad Barre xanoo dhahan. Waxay daawatiin weriye warbixin la yaab leh Siyaad Barre ka diyaar oo dad badan ka ilmeysiiyey, Siyaad Barre ku hadlaayo hadallo geesinimo ah 30 sano ka hor, isagoo leh xabashida mataqaanaa anaga awood nooma sheegi karaan. Xilligaasi Siyaad Barre sida uu hadlaya maanta madaxda Soomaalida joogto ma hadli karaan, because awood ayuu lahaa Siyaad Barre. Sidoo kale waxay la daawatiin gabar Somalilander ah oo leh Siyaad Barre geesi ah, Ruush ayuu ceeriyey. Bal muuqaalaas markaa dhamaystay kadib, adiga Siyaad Barre maxaa ka aaminsanta maantasa? Siyaad Baroo kale ma loo baahan yahay? Sidoo kale wariye kale ila daawad oo isagana warbixin ka diyaariyey Etoobiya oo damacsan dhulka xitaa inay boobto. Magaalooyin badan ayaa listiga ugu jiro, kuwaasi oo ay doonayso in ay wada qaadato.
Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa 50 sano ka hor noo sheegay waxa maanta ay Etoobiya samaynayso.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah.
Ilaahay ha u raxmado geesigaasi Soomaaliyeed. Muuqaalka oo dhammaystiran ama codkaas oo dhammaystiran ayaanan goordhow ku maqashin doonaa, laakiin aniga arrinta ciilka iga haya mataqaanaa oo aan ka murugaysanaha waa sida aan u hadlaynay maalintaas ama 50 sano ka hor, sida ay madaxdaynu u hadlaysay, madaxtaagga iyo sidoo kale quwadda ay muujinayeen, iyo sida maanta ay madaxdaynu u hadlayso kala duwan oo kala dheer. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre berigaasi wuxuu u hadlay sidii laga rabay hogaamiye dhab ah oo dadkiisu ay yihiin dad madax bannaan oo gunnimo aan ku noolayn oo sidoo kale gob ah. Waxa uu sheegayaa in marnaba aan u aqbalaynin in taaka dhul Soomaaliyada ay Etoobiya qaadato. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre horta marka hore khudbaddii uu jeediyey maalintaas oo uu ka hadlayay xaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ila daawo in yar oo hadalladiisi ka mid ah, waa hal daqiiqo.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda.
Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa le. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye. Waxaa ugu dambeeyey Rodesiya ama Zimbabwe yaa ugu dambeeyey. Ian Smith yaa ka qaab darraa, ka foolxumaa iyagiiyo South Africa oo iskaashaday. Maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan.
Siyaad Barre Ruush muxuu ku sameeyey? 24 saacadood gudahood buu ku yidhi, afar 24 hours waa inaad waddankayga kaga baxdaa. Nin ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, xarun military ku lahaa, warshado hubeed ku lahaayoo hubka ku samaynayay Soomaaliya, maxaan ku dhahdaayey, hantidiisu taallay baa wuxuu ku yidhi, 24 hours waa inaad waddankayga kaga baxdaa. Xagee buu tegey? Xagee buu tegey Ruushku? Hanti muu qaatay? Hubkiisii muu qaatay? Midna muu qaadane. Gawaadhidiisii iyo tiknikadiisii intuu dareersaday baa wuxuu ka soo jeedsaday Etoobiyuu fadhiistay, uu xarun weydiistay, because 24 saacadood gudahooga waddankoogii kuma tegi karayaan Russia. No, Etoobiyuu tegey. Faransiis iyo maxaan ku dhaha, Ruush iyo Ingiriis ayaa haddaba, adeer, sharad dhigtay, iyo Talyaani. Afartaa wadan baa sharatamay, sharad baa miiska la saaray. Waa 70-gii waxaan ka hadlayaa anuu, maaha imika, today maaha, iyo 80 waxa maaha, 70-gii iyo above wey waxaan ka hadlayaa. Maxay sameeyeen? Sharad bay dhigteen. Soomaalida yaa ugu balaayeysan bay yidhahdeen. Tijaabay ka qaadeen, yaa ugu balaayeysan Soomaalida. Soomaalida tijaabo laga qaaday 77 baa, adeer, saa mashkaxa laydiin geliyay, qashaxa saa laydinkala soo baxay, saasaa laydin eegay. Naclaabadkuyaal waalidoodu 300 kilomitir bay maraysaa. Adeeg, maxay sameeyeen? God buu qoday Ruushku 77 goday, godkii ka qodnaa 77. Ruushku wuxuu qoday god. Godkaa wuxuu ugu talagalay ugu yaraan 60 sano in lagu dagaalamo, ugu yaraan 60 sano inaan lasoo dhaafin oo lasoo duminin oo loo soo gudbin. 77 bay ahayd, adeer. God buu qoday. Godkaa wuxuu ka dhigay eeriyadaasoo dhan, wuxuu ka dhigay wada miino. Adeer, yee haayeen? Soomaali xayawaan maxay samaysay? Eeriyada dadkii joogayba inta dameerihii, adhigii, xoolihii ka soo kaxeeyeen bay godkii kusoo daayeen. Hal habeen bay kusoo dhaafeen, hal habeen, one night buu wuxuu Ruush intaasoo cisho qodayey ee uu diyaarinayey ee uu awoodda ka samaynayey, hal habeen bay kusoo dhaaftay Soomaalidu jala oo yidhahdeen, "Har Cabdilaayow, ma joogta? Waa neimsaadhiya kuu jooga 300 oo riyaad soo dareeri niyow. Dameera ma haysaa? Keen niyow. Geel ma leeday? Soo kaxee niyow. Ida ma haysaan? Ha keena. Laba ku soo dara." Inta la isku soo wada daray baa lagu soo daayay godkii goday. Aroortiina way soo dhaafeen, adeer macan. Say yidhahdeen, "Waana kan." Ashoosh bay gaadheen, magaalada Awaash leydhaa ayay gaadheen Soomaalidu. Intaa waxbay dilayeen, intaa waxbay xasuuqayeen, quwadda adduunkaad ahayd, adeer macaan, miiska wada hadalkaa lagu
Maalin kasta waxaan leenahay baddii ayaa la qatay. Ma og tahay in dhulkiina lagu darsaday magaalooyin badan oo ay Cabudwaaq ka mid tahay, Balanballa ay ka mid tahay, Galdogob ay ka mid tahay, in ay Etoobiya xisaabsanaysa? Ma og tahay qodobkaas? Waxaan xaqiiqadii hubaa inaysan dowladdu ku baraarugsanayn, madaxweynuhu uusan ogeyn, cid kale oo dowladda ka midana aysan ogeyn. Fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso, cid kaleba ha u share garin, madaxweynaha Soomaaliya ku share garay muuqaalkan, ha ku mention garay si uu u arko arrintan. Etoobiya si fiican bay nooga adeegatay iyadoo dhul badan naga haysatay. Badeennima soo damacday, dhulkiina way ku darsatay. Mar dhow Cadaado ayay ku darsa rabtaa, Dhuusamareebna way ku darsa rabtaa. Haye, xaqiiqada ayaan kuu hayaa, ku taabsiinayaa, mayla socon kartaa? Waxaan kaa tusinayaa maabka caadiga ah ee satellite-ka ayay xariiqoodii matalayay inay xuduudooda tahay soo gashteen gudihii Soomaaliya ay soo galeen. Hadda intii ay haysteen maaha, wax kale ayay ku darsanayaan, waa soo sikanayaan, waa soo sikanayaan, waa soo dhowaanayaan. Ila soo soco, kaale mar anaa ku tusay, wax badan baan ku tusinayaa, kaale. Halkan markaan joogo waxaan ku tusinayaa maabka ayaan ku tusinayaa. Waxaan halkaa ku qorayaa "map of Somalia". Markaan halkaa joogo, aan halkan aado, sidaad arkaysaan qaybtani waa maabkii adduunka sidaad u taqaanaba. Satellite ka dhigta qaybta caadiga oo satellite-ka. Okay, qaabkan wuxuu u samaysan yahay waa maabkii adduunka. Markaan soo dhaweeyo, xariiqtimahaas aad arkaysaan waxay matalayaan, xariiqtin kastaahiba wadan bay matalaysaa. Okay, Soomaaliya waa tanaa marka, waa qaybtan u samaysan sida toddobada. Itoobiyana waa qaybtan ku dhex jirta.
Xariiqtintaas aad arkaysaan ee halkaa marta ee daciifka ah waxay ka dhigan tahay in ay tahay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Inta udhexaysa ayay ka dhigan tahay. Tushtush bay leedahay oo iskuma dhegana sida xuduudkan udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudka udhexeeya Kenya iyo Etoobiya, iskuma dhegana. Yacni waxay ka dhigan tahay markii la rabo ayaa la soo geli karaa, markii la rabana waa laga bixi karaa ayay ka dhigan tahay oo iskuma xirna. Dhanka Somaliland aba roon oo caadi ay ugu xiran tahay, laakiin dhankan koonfurta waa sidaa aa arkaysaan. Okay, magaalooyinka aan rabo marka inaan ku tuso waxaa ka mid ah magaalooyinkan. Waxaa ka mid ah Cabudwaaq oo halkaas aad ka arkaysaan. Waxaa ka mid ah Balanballe oo halkaas aad ka arkaysaan. Magaalooyin kale oo tuulooyin badanaa jira, Galdogob oo aad halkaa ka arkaysaan. Aan Cabudwaaq ku hormaro marka. Cabudwaaq markaan sidaa usoo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo, yacni si fiican kuu fahansiiya, waxay ka dhigan tahay xariiqa wixii halkaa ka xiga, xariiqaas wixii halkaa ka xiga Etoobiya inay leedahay, wixii halkan ka xigana in Soomaaliya ay leedahay ayay ka dhigan tahay. Okay, Cabudwaaq marka aan tago, Cabudwaaq halkaas bay ku taallaa. Xariiqa ma ka sokaysaa mase waa ka shishaysaa? Haye, waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay leedahay magaaladan ayay ka dhigan tahay. Waa kaa xariiqii way kasoo ka marisay. Qof ajnabiga maanta haddii uu yimaado ama wax laga weydiiya, ka warran Cabudwaaq haddii la yidhaahdo, waxa uu leeyahay waxay ka tirsan tahay Etoobiya. Arrinkaas dowladdu kuma baraarugsana, waa ogahay, waana arrin halis ah. Okay, Cabudwaaq qiyaastii waa meel ay ku nool yihiin dad ka badan 100,000 oo qof. Waa magaalo weyn oo degmo ah oo boqol iyo intaasu sano jirta iyo ka badan. Okay, keligeed maaha, waxaan oo dhan waa tuulooyin. Soo mar, soo mar, Balanballe tag. Aawe Balanballe? Markaa Balanballe joogto, ayadana Balanballe gudahay ku jirtaa, Etoobiya u xisaabsan tahay. Haye, soo soco marka, halkaa ii celi, Galdogob igey, Galdogob igey. Okay, aawe? Markii aan Galdogob tago, Galdogobey ku aawo adigana waa ku kan. Haye, Galdogobna xaggaas bay ka jirtaa. Waxay xisaabsan tahay, maxay xisaabsan tahay? Waxay xisaabsan tahay Etoobiya. Soomaaliya looma xisaabinayo. Maabka laynkaas meesha uu maro waxa ay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda ay tahay. Wixii halkaa ka xiga oo dhankaa ka mara waa maabkii Etoobiya ayay gelaysaa, Etoobiya lahaansheeda ayay gelaysaa. Okay, magaalada la yidhaha Buuhoodle fiiri, oo halkaa ku taalla, dhexday ka martaa, dhexda ayay ka martaa. Halkaa maxaa ku qoran? Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaybtan waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya tahay, qaybtan Etoobiya tahay. Okay, waxyaabo badan ayaa jira oo aan dhoweyn. Xariiqaas halkaabuu ka kici lahaa, sidaas buu usi socon lahaa. Magaalooyinkaas aad arkaysaan oo dhan, tuulooyinkaas meelaha magacyadaas ku qorqoran yihiin oo dhan, hadda waxay ku jiraan, yacni dad Soomaaliyeed baa jooga. Etoobiya kama taliso, laakiin way xisaabsatay. Hadday xisaabsatana waxay ka dhigan tahay berri ka maalin inay ku doodi karto oo ay dhihi karto magaaladan aniga naga tirsantaa maabkeeda. Okay, hagaag. Sidaa aad arkaysaan, waxaa muuqata in arrintan aysan ku baraarugsanayn dowladda Soomaaliya. Ma ku baraarugsana. Sideedaba horta systemkan maabka aad arkaysaan waa wax la bedeli karo, lagu dari karo, laga dhimi karo. Waxaa lagala xaajoodaa arrintaa oo lagala hadlaa qolada satellite-ka qaabilsan ee map, Google Mapka la yidhaah ayaa lagala xaajoodaa. Ayagaa kala calaamadiyey arrimahan, ayaga ayaa sidan u dhigay. Hadduu waayo ninka Itoobiyaanka laynkan saa meesha u saaray, hadduu waayo cid kula dooda, qasab waa loo ogolaanaya oo ciddii codsiga u gudubsaday way u ogolaanayaan, laynkana halkaabay u saarayaan. Dowladdu marka waa inay indhaha furataa, waa inay jiifka ka kacda. Way hurdaan. Arrimaha teknolojiyadda dowladdu waxba kama gasho, waa xaqiiq. Beri ka maalin ninkan wuxuu dhihi karaa magaaladan la yidhaha Cabudwaaq iyo magaaladan la yidhaahdo Balanballe iyo magaalooyin badan oo ka mid ah, wuxuu dhihi karaa aniga ii xisaabsan yihiin, anaan iskale. Waa kaaga garhelayaa. Adduunka haddii loo bandhigay la yidhahdo maabkaagii soo bandhig, waa kana hawleeya maabkeyga, aniga Cabudwaaq aniga iga tirsan tahay, tanina aniga iga Tirsanta xukunkayga ku jiraan. Baddii baan kusii jeednaaye, ba halkaan war ma laga hayaa? Halkan war ma laga hayaa? Waxaanina waa wax la bedeli karo, codsi baa lagu bedeli karaa, waxaa waaye caadi baa loola xaajoon karaa. Laynkan sax maaha. Marka dowladda Soomaaliya arrimaha tiknolojiyadda waa inay u dhaga nuglaataa, hadday noqoto systemkan Google Mapka ah, hadday noqoto systemyo kale. Waxba fara kuma hayno, badna fara kuma hayno, birina fara kuma hayno. Inta aan hal meel u jeedno, indhaha aan furano, dad noo qaabilsan dhanka tiknolojiyadda, oo hadday noqoto websaytyada in la ilaaliyo xogaha dowladda, hadday noqoto in la ilaaliyo xuduudaha in la ilaaliyo, hadday noqoto waxaasoo dhan waa in la yeelaa. Waxa lagu yeeli karana waxaa weeye, dowlad kasta ee hormartahay dhanka tiknolojiyadda aad bay isaga dhistaa, waxbay soo saaraan. Xogahooda haddii la isku dayo in la jabsado, iska caabin baa sameeyaan. U malaymaayeen dad badan oo khubaro ah oo ay dowladda u fadhiyaan oo waxna weerari kara, ciddii soo weerartana weerar celis ku samayn kara, xogtoodana ilaalin kara. Hadday ilaaliyaanna dee waa dad dhif iyo naadir ah. Laakiin dowladdu waxay awoodaa in ay arrintan wax ka qabato iyadoo dhambaallo caalami ah iyo codsiyo caalami ah qoraysa oo gudbinaysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso, cid kaleba ha u sheergarin, madaxweynaha Soomaaliya ku sheergaray muuqaalka.
Ciil daraaddiis mana hurdin, mana hoyan, mana hirgelin. Saaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa. Qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala adaan gacanta ku qaban lahaa, iwadaan ku odhan lahaa, aan ku soo dhintay. Dilaan ka xigaa, dil, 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 dhimasho, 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 dhimashaan ka xigaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaal diyaar ma u tihiin? Waa dagaalamaynaa. Haddii ay ka noqon weydo waa dagaalamaynaa. Soomaaliya dekad la qaato iyo cir la qaato iyo dhul la qaato midna ma leh, mana ogoli. Meel bannaanina ma jirto. Waa gumaysi cusub waaye. Iyo hadda kow ma aqbalayno, taaka dhulkeenna leeg bixin mayno. Baddeenna 3338 mayl ma bixinayno, ma bixinayno hal taako, ma oggolaanayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ka tirsan naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77. Waxaan meeshaan u imid maantay warka xun ee ka soo yeeray Etoobiya oo walaalkeen Muuse Biixi uu la khaldamay oo uu gidaarka dheer la fuulay. Walaalkeen Muuse Biixi waxaan leeyahay, ka soo noqo meeshaa fuushay, nin Soomaaliya hadda. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, Soomaaliya dekad la qaato iyo cir la qaato iyo dhul la qaato midna ma leh, mana ogoli. Meel bannaanina ma jirto. Waxaysan ku jirin baan kuu sheegaya. Haddii dhulkaa la soo marayaa cirka looga imaama, dekedda maraakiibtu cirka uga imaan mayso, dhulka iyo badday uga imaanaysaa. Waa inuu horta marka uu yimaado, waa idin tusaalaynayaa, waa inuu wax soo laayo, waa inuu wax soo laayo. Waa gumaysi cusub waaye. Iyo hadda kow ma aqbalayno, taaka dhulkeenna leeg bixin mayno. Baddeenna 3338 mayl ma bixinayno, ma bixinayno hal taako, ma oggolaanayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga, ma yeelayno. Naafadii 77 aan nahay, waa ku jiisowno, waa ku baabaanay. Qaar waxaa nagu jira Ilaahay xaalkooda og yahay. Aniga kula hadlaa waa indhala'ah. Aqbali mayno dhul aan leenahay, ma aqbalayno, yeeli mayno. Taaka inaan bixinno aqbali mayno, taaka in la bixiyana aqbali mayno. Etoobiya hadday dagaal jeceshahay, hadday dagaal jeceshahay Etoobiya waa la dagaalamaynaa. Hadday nabad jeceshahana nabaddaan la wadaynaa. Laakiin dhul aan leenahay inay hunguryeedayaysa isku dayin. Shacabka Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliya waa idin jecel yahay, adinkuna waa jeceshihin. Yaan hudhud idinka dhex shaqaynin madax isku sheegaya. See kuu taabanaysa? Xay tahay kaayidaaba iga da'aysa ciil daraaddiis, ciil daraaddiis. Mana hurdin, mana hoyan, mana hirgelin. Saaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa. Qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala adaan gacanta ku qaban lahaa, iwadaan ku odhan lahaa, aan ku soo dhintay. Dilaan ka xigaa, dil, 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 dhimasho, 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 dhimashaan ka xigaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaal diyaar ma u tihiin? Waa dagaalamaynaa. Haddii ay ka noqon weydo waa dagaalamaynaa.